Maanta Nagnool Kitchen waxaan ii diyaarinaa milk cake oo pistachio eh. Diyaariskiisa 20 daqiiqa le waaye. So cake oo subaga diyaarsana isticmaaliheynaa, afar xaba cake oo lama saxan loo kala qeybinaa. Halkii cake waxaan ka dhigaynaa afar gobol, markaas saxankan ku safeynaa saa camal. Milk cake oo Biscoff iyo shokolaatana waa sameeyey. Haddii rabtiin aragtiin, waan iisoo gelinaa, iisoo sheega. Next waxaan ku leehaynaa caanaha gasaca, caano, caanaha ka macaanka gasaca iyo looska pistachioga. Inays karkara ma loo baahno, markii si fiican isku labmo lamada saxana loo kala qeybinaa. Next kareemahan dhifaheynaa. Markii aragno inaas isqabti, horyan ka joojiheynaa. Haddii kale, haddii zaa'id loo dhifto, waana wareerihaa markii la miisaayo. Kareemaha saasaan u mariheynaa gees ilaa gees. Markaas kabacdi korkiisa waxaan ku sharxeynaa loos shiidan. Maantana shuutanimo waa la dhamay, sheekada ma yar. Waxaan soo iibsaday fiyoorahaan oo rose, caleentiisa saasa uun shuuta shuuteheynaa. Macmacaankan usoo qabowgiisa la cunaa, marka talaajada la gelinaa 6 saacadood. Waa kaas, diyaar waaye. In laisfaafaaliya ma fiicna, laakiin maanta waa ka baxsaday.